بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها، أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا معنا شقيا ولا محروما، برحمتك يا أرحم الراحمين. Waxaa Ilaahay mahaddiis ah musaabaqadii Qur'aanka Kariimka ahayd ee inoo soo socotay isbuucanba, laga soo bilaabo maalintii Sabtida oo inoogu ekayd maalintii shalayto ee Arbacada ahayd. Insha Allahu maanta waxaan u ballansannahay musaabaqadii qeybtii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah ee lagu tartamayey tafsiirka juscama. Insha Allahu way noo bilaabanaysaa. Ardada mushaarakayn doonta waa taqriiban ilaa 28 arday. Sida tartiibka warqadda ku qoran unbaan ardayda ugu wacaynaa, ugu yeedhaynaa. Ardayga koowaad ee aan ku bilaabayno saaka musaabaqadeenna waxaa weeye Cabdullaahi Xuseen Daahir oo ka socda markaska ama madrasada Sacd ibnu Mucaad.
ابدأ من مصحف كفور. سورة عبسة.
بسم الله، الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ليكون للعالمين نذيرا، والصلاة والسلام على رسوله المصطفى، أما بعد. بسم الله، أبدأ هذه السورة. بسم الله ku bilaabaya suuradani magaca Alle cuskashadiisa. Arraxmaani, Allahaasoo naxariis guud naxariista. Alraxiimi, naxariis qaas naxariista. Cabasa, wejiguu kaduuday. Watawallaa, wuu jeestay. An jaa'ahu, inuu u yimid dartii, alacmaa, kii indhoolaha ahaa. Wamaa yudriika, maxaa ku ogeysiinayo, lacalahu, inuu mudan yahay, yazakkaa, inuu isdahiro, aw yadakaru, inuu waansamo, fatanfacahu, ee anfacdo, addikraa, waanada. Amaa man istaghnaa, ma qof isdhiqtoonaysiiyey, fa anta lahu tasaddaa, aa qaabilaysaa. Wamaa calayka, ma ahaanin tasadaa, aa qaabilaysaa. Wamaa calayka, ma ahaanin, calayka dushaada, anlaa yazakaa, inuu isdahiri waayo. Wa amaa man jaa'aka yascaa, qof ma qof kuu imaaday asoo socdo, wa huwa yaqshaa, haddana bakhaayo, fa anta canhu talahaa, aa ka mashquushay. Kalaa, saas ma ah. Nabi Maxamed. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Nabi Maxamed asoo gaalada Quraysh qaabilayo, dadkii waaweynaa Quraysh ah, Cabdullaahi bin Umar Maktuum oo indhoolaha uu yimid. Marka Nabi Maxamed wuxuu rabay gaalada inuu diinta ugu waco. Cabdullaahi bin Umar Maktuum indhoolo ahaa, markaas wuxuu soo galay mashaadka u qaylinayo, "Yaa Rasuul Allah, yaa Rasuul Allah." Nabigana wuxuu rabay gaalada inuu diinta ugu waco. بسم الله، أبدأ هذه السورة.
Aayadda 5 iyo 10aad, فأما الإنسان إذا ما ابتلاه.
بسم الله. فأما الإنسان, insaanku, idaa goortii, mabtalaahu, uu imtixaano, rabbuhu, rabbigiis, fa akramahu, oo karaameeyo, wanacamahu, oo nicmeeyo, fayaquulu, wuxuu dhahayaa, Rabbii, rabbigaygay, akramanii, wuu i karaameeyey. Wa amaa idaa goortii Mabtalaahu imtixaanu rabbuhu oo imtixaano rabbigii, faqadara calayhi risqahu, uu ku cariiriyo risqigii, fayaquulu, wuxuu dhahayaa: Rabbii, rabbigee, ahaananii, wuu idulleeyey. Kalaa, saas ma ahane, bal iska badaaye, laa tukrimuuna, ma karaamaynaysiin, alyatiima, agoonta, walaa taxaaduuna calaa tacaami almiskiin, walaa taxaaduuna, misku boorinaysiin, calaa tacaami almiskiin, quudinta masaakiinta, wata'kuluuna, waxaa cunaysiin, atturaatha, dhaxalka, akalan, cunitaan, laman daran, watuxibuuna waxa daran.
سورة الفيل.
Bismi illaah. Abda haadihi suura, suuraddan waxaa ku bilaabayaa bismi illaahi, magaca Alle cuskashadiisa, Arraxmaani, Allahaasoo naxariis guud naxariista, Alraxiimi, naxariis qaas naxariista. Alam tara, miyaadan arkin, kayfa, sidii, facala, uu sameeyey, rabbuka, Rabbigaa, biasxaabi alfiili, maroodiga asxaabtii. Alam yajcal, miyuusan ka yeelin, kaydahum, dhagartooda, fii tadliilin, mid eber ah. Wa arsala, u soo diray, calayhim, dushooda, dayran, shimbiro, abaabiilin, abaabiila, kooxa kooxa ah, tarmihim, ku tuurayaan, bixijaaratin, dhagaxaan, min sijiilin, caro la dube ah, fajacalahum, caro la dubay, fajacalahum, ka yeelay, kacasfin, bal, ma'kuulin, la cunay.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. Suuradan Suuratu Naba waxay ku soo degtay Nebiga intuusan hijroonin ka hor. Waxay ka sheekeynaysaa nolosha aakhira, bacath, soo bixinta dadka meesha ku kala dambeyn doonaa, janno iyo naar. Yowma, maalin, yunfaqu, la afuufayo, fi suuri, buunka, fata'tuuna, waad imaanaysaan, afwaajin, adinkoo koox koox. Wafutixati, waa la furay, assamaau, samadi, fakaanat, waxay ahaatay, abwaaban, rido, albaabyaal. Wasuyirat, waa la socodsiiyey, aljibaalu, buurihii, fakaanat, waxay ahaatay, saraaban, dhalanteed. Ina jahannama, jahannamana, kaanat, waxay ahaatay, mirsaadan, mid cimilgal badan.
مرصادا.
Cimilgal badan, mid waxay u cimilgal badan tahay, lidaaqiina, kuwa qooqo, ma'aaban, meelay u laabtaan. Laabithiina, way ku nagaanayaan, fiihaa, dhexdeeda, axqaaban, waqtiyaal isdaba yaal.
قابا.
Waqtiyaal isdaba yaal. Waqtiyaal isdaba yaal. Laa yaduuquuna, ma dhadhaminayaan, fiihaa, dhexdeeda, bardan, wax qabooba, iyo walaa sharaaban, cabitaanka, ilaa xamiiman, biyo kuleel mooye, iyo waqasaaqan, carunka, carun juz.
حسبك. السماء انفطرت.
Bismi illaahi, magaca Ilaahaan ku bilaaba, Allihii Arraxmaan, naxariista guud naxariista, Allihii Arraxiimi, naxariista qaaska ee naxariista. Idaa goortii assamaau, samada, infadarad, ee didilaacda, wa idaa goortii alkawaakibu, xidiga, intasarad, soo daataan, wa idaa goortii albixaaru, badihii, fujirad, la isku furo, wa idaa goortii alqubuuru, qabriyaasha, bucthirad, lasoo faagbaxsho.
Calimat way ogaanaysaa nafsun naf maa qadamad waxay hormarisay wa akharad waxay dib marisay. Yaa ayuha al insaanu insaanow, maa qaraka maxaa kugu kediyey birabbika rabbigaada alkariimi karaamada badnaa, alladii Allahaasoo khalaqaka ku abuuray, fasawaaka ku simay, facadalaka ku ekeeyey, fii ayi suuratin suuradteeda maa suurad un ah shaa'a doona rakabaka iska kaa saaray.
Xasbuk. Suuratu Tiin.
Bismillaahi magaca Ilaahay aan ku bilaabayaa, Allihii Arraxmaan naxariista ku naxariista, Allihii Arraxiimi naxariista qaaska naxariista. Watiini geedka tiinka aan ku dhaartay, wazaytuuni geedka zaytuunka, wa duuri siniin buurta la yiraahda Duuri Sina aan ku dhaartay, wa haada albaladi beledkan aan ku dhaartay, beledka al-amiini aaminka ah. Laqad xaqaaqa khalaqnaa waan abuurnay al insaana insaanka fii axsani taqwiimin toosin mid ugu wanaagsan. Uma kadib radadnaahu waan celinay asfala saafiliina kuwa hoose midka ugu hooseeya, ilaa laakiin aladiina kuwii aamanuu rumeeyeen wa camiluu sameeyeen alsaalixaati acmaal wanaagsan, falahum ayaga waxaa u sugnaaday ajrun ajir hayra mamnuunin aan go'aynin. Famaa maxaa kaa dhigay yukadibuka inaad beenisid bacdu intaas kadib bidiini diinta? Alaysa allaahu alle miyuusan ahayn biaxkami alxaakimiina kan wax kan xaakimka ee midka ugu xaakimsan.
Shukran.
Ardayga ku xiga Axmed Daahir Xasan.
Suuratulburuuj waa suurad oo maki ah. Waxay soo degtay nabiga sala allahu calayhi wasalam intuusan hijroon ka hor. Waxaa la dhahay culammada laba xabbay u kala baxaan. Midna waxay dhahaan waxay kusoo degtay nabiga asxaabtiisa markaa la fidneeyey oo la dhibaayay. Kuwa labaadna waxay dhahaan waxay kusoo degtay qoom oo mar horta dhacda oo nin cunug yariis ah iyo nin oo majuus dhexdeeda ka dhacday. Ina aladiina kuwii fatanuu oo fidneeyeen almu'miniina mu'miniinta waalmu'minaati iyo gabdhaha mu'minaadka, uma markaas kadibna lam yatuubu oo aan tooba keenin, falahum waxaa sugnaaday cadaabu jahannama, cadaabka jahannamo, walahum waxaa sugnaaday cadaabu alxariiqa, cadaab oo wax gubo. Ina aladiina kuwii aamanuu rumeeyeen wacamiluu sameeyeen alsaalixaatu camalka wanaagsan, lahum waxaa sugnaaday jannaatun jannooyin tajri ay socdaan min taxtiha hoosteeda al anhaaru wabiyaal. Daalika taasi alfawsu waa guushii alkabiiru oo weyneed. Ina badsha rabbika qabashada rabbigaaga la shadiidun waa mid adag. Inahu asagaa huwa asagaa yubdiu bilaaw oo yuciido celiyo, wahuwa asaga alkhafuuru, wahuwa asaga alkafuuru allihi, wahuwa alle alkafuuru allihii dembi dhaaf badnaa waa alwaduud kal jaceylka badnaa.
Xasbuk.
Ardayda ku xigta waa Sumaya Daawuud Maxmuud.
Suuratu Naba, aayadda 31, ina lilmuttaqiina mafaaza.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. إن للمتقين kuwa Alle ka cabsada waxaa u sugnaaday mafaazan makaanu liibaan baa u sugnaatay, xadaa'iqa baa u sugnaatay beero waaweyn, iyo wa acnaaban cinabyaal baa u sugnaatay, iyo kawaaciba hablo naasahooda soo kuusmeen baa u sugnaatay, atraaban oo isku da' ah, iyo ka'san qoob khamro ah baa u sugnaatay, dihaaqan oo buuxa. Laa yasmacuuna ma maqlaan fiihaa jannada dhexdeeda laqwan hadal aan macno lahayn iyo walaa kidaaban kubeenin midna. Juuzuu waa la abaalmariye Jazaa'an abaalmarin oo min rabbika Rabbigaa xaggiisa ka ahaate. Uctuu waa la siiye cataa'an siismo xisaaban oo ku filan. Rabbi samaawaat samaawaadka rabbigooda xaggiisa ka ahaatee, iyo wal arda ardada rabbigeeda xaggiisa ka ahaatee, iyo wamaa baynahumaa inta u dhexeysa oo ah khalaa'iqdii. Arraxmaani ahaa Allaha naxariista badan. Laa yamlikuuna ma hantaan minhu Alle xaggiisa khidaaban hadal. Yowma maalin.
Xasbuk. Laa yamlikuuna minhu khitaaban maxaa laga wadaa?
Hadal.
Oo macnaha heshiiya.
Ma hadli karaan khalaa'iqda. Khidaaban hadal.
Ayib. Suuratu Taariq.
Suuratu Taariq waa suura makiya, waxayna ka hadlaysaa suuraha makiga waxay ka hadli jireen sida albacthu bacda almowt, alrusul walrisaala iyo altawxiid. Suuraddan waxay kaloo ka hadlaysaa Ilaahay khalaa'iqda int ka mid inuu ku dhaarte, waxayna ka hadlaysaa insaankii waxa laga abuure, waxayna kaloo ka hadlaysaa Qur-aanka intuu ciyaar ciyaar ahayn.
Ka yara durka mikrofoonka u dhow.
Bismillaahi magaca Allah ku bilaabaa, Allihii Arraxmaan naxariis guud naxariisanaaye, Allihii Arraxiimi naxariis gaar ahaaneed naxariisanaaye. Wasamaa'i samadii baa ku dhaartay buu yidhi Alle subxaana wa tacaala, iyo taariqi kan guuraaya baa ku dhaartay. Wamaa adraaka maxaa ka ogeysiiyey Nabi Maxamedow, maa maxay buu ahaaday attaariqu kan guuraayo. Annajmu xidig weeye, athaaqib ee dusida badan oo iftiinkiis wax walba kasoo dusaayo. In kullu nafsin naf kulligeed ma ahaanin, lamaa ilaa hadday ahaatee calayhaa korkeeda waxaa ahaadee xaafidun mid la xifdiye. Ee falyandur ha fiiriyo al insaanu insaankii.
Xaafidun maxaa tiri?
Mid la xifdiyo. Ee falyandur ha fiiriyo al insaanu insaankii mima maxay baa xaggiisa khuliqa laga abuure. Khuliqa waxaa laga abuure min maa'in biyo xaggood baa laga abuure, biyahaasoo daafiqin shubmaaya, biyahaasoo yakhruju ka soo baxaaya min bayni asulbi dhabarka dhexdiisa iyo wataraa'ibi lafaha laabta dhexdooda ka soo baxaayo. Innahu Alle calaa rajcihi insaankii soo celintiisa laqadiirun kii awoodo weeye. Yowma maalin buu soo celin tublaa la muujiyo assaraa'iru waxyoolaha qarsoon.
Xasbuk. Suuratu Lbalad.
Suuratu Lbalad waa suura makiya.
Aayadda sideedaad, alam najcal lahu caynayn, ayaxsabu, aayadda ka horeysa, ayaxsabu an lam yarahu axad.
Ayaxsab ma muxuu maleeyey an lam yarahu inuusan arkin axadun cidna. Alam najcal miyaanan yeelin lahu insaankii caynayn laba indho soomaanan u yeelin, iyo walisaanan carab soomaanan u yeelin, iyo shafatayn laba bushimood, iyo wahadaynaahu soomaan u cadeynin oo ku hanuunin annajdayn labadii waddo. Falaqtaxama muujiiro alcaqabata jiirtii muujiiro. Wamaa adraaka maxaa ka ogeysiiyey Nabi Maxamedow, maa maxay buu ahaaday alcaqabatu jiirtu. Fakku raqabatin qoor xoreynteeda weeye, aw itcaamun ama quudin weeye, fii yowmin maalin dhexdii la quudiyo, maalinkaasoo dii masqabatin gaajo saaxiib ah, Yatiiman agoon la quudiyo, agoonkaasoo daa maqrabatin qaraabo u saaxiib ah, aw miskiinan ama miskiin la quudiyo, miskiinkaasoo daa matrabatin dhuldhac u saaxiib ah oo kicila.
Xasbuk, xasbuk. Xafsa Iftiin Xasan. Suurat Cabasa, aayadda 11aad, kalaa inaha tadkira.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى. Suuratu Cabasa waa suura makiya. Sabab nusuul bay leedahay suuraddan. Maalin nabiga isaga la fadhiyo gaalada Quraysh kuwa ugu waaweynaa, isagoo u bandhigayo diinta Islaamka oo ka rajeynaya inay islaamaan, buu u imaaday Cabdullaahi bin Ummi Makhtuum. Markaasuu ku yidhi: "Yaa Rasuul Allah, ashhidnii." Maanta dhan uu kusoo celceliyey. Markaas nabiga uu ka jeestay. Suuraddan waxaa la soo dejiyey in nabiga lagu canaanto. Kalaa, ha ku laaban Nabi Maxamedo, innahaa aayaadkan mise innahaa waanadu mise inta la dhaho indhaha, innahaa suuradan tadkiratun waa waano, faman ciddii shaa'a doona dakarahu uu xusi. Aayaadkaasoo fii suxfin waraaqo dhexdooda ahaaday, waraaqahaasoo mukaramatin la maamuusay, waraaqahaasoo marfuucatin la kor yeelay, waraaqahaasoo mutaharatin la tahire, waraaqahaasoo biaydii safaratin kuwa safiiro ah gacmahooda ku sugan, safiiradaasoo kiraamin wan wanaagsan, bararatin oo baariyaal ah.
Safiiradu maxay yihiin?
Malaa'igta. Malaa'igta. Malaa'igta.
Malaa'ig.
Kutila waa la lacnaday al-insaanu insaankii, maa maxaybaa akfarahu gaalka yeele, min ayi shayin shay keebuu khalaqa alle abuure hu insaanka ka abuure, min nutfatin dhibic biyo ah xaggeed ayuu khalaqahu alle ka abuuray insaankii, oo faqadarahu uu jaangooyey mise uu qadaray. Uma intaa ka gadaal assabiila waddadii ayuu yasarahu u fududeeyey. Uma intaa ka gadaal amaatahu uu dilay, oo fa aqbarahu uuna qabriyeeye. Uma intaa ka gadaal idaa goortii shaa alle uu doonay ansharahu uu soo kulmin.
Xasbuk. Suurat Alfajri.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Suuratu Alfajr waa suura makiya. Waxayna ka hadlaysaa waxyaalaha suuradaha maki ka hadli jireen, sida albacthu bacda almowt, alrusulu walrisaala iyo altawxiid. Iyo wax kale ka hadlaysaa Allah subxaanahu watacaala inuu khalaa'iqdu abuuray qaar ka mid ah inuu ku dhaaranayo. Bismillaahi, magaca Allah ayaa ku bilaabayaa, allihii Arraxmaani naxariis guud naxariisanaaye, allihii Arraxiimi naxariis gaar ahaaneed naxariisanaaye. Walfajr, fajarkii baa ku dhaartee, iyo walayaalin habeene baa ku dhaartee, cashrin oo 10 ah, iyo washafci dhabalkii baa ku dhaartee, iyo walwatri kisigii baa ku dhaartee. Tafsiiro badan baa aayadan ku dhex jiro. Aayadan in mid ka mid ah inay tahay washafci wax waaye khalaa'iqda oo dhan, iyo inaa la dhaho walwatri wax waaye alle keligiisa, iyo walleyli habeenka baa ku dhaartee, idaa goortii yasri uu guuro. Hal fii daalika arrinkaas dhexdiisa ma ahaade qasamun shay lagu dhaarto ma ahaade, lidii xijirin mid aqli u saaxiib ah lagu dhaarto ma ahaade. Haahee latucadibunna walle waa lan cadaabi waa lan cadaabi. Alam tara miyaanan arkaynin kayfa sida facala uu falay rabbuka rabbigaa uu falay bicaadin reer Cad suu ku falay miyaanan arkaynin. Irama Iram ahaa Caadkii daata alcimaadi tiirarka u saaxiibka ahayd, allatii qabiiladaasoo lam yukhlaq aan la abuurin mithluhaa ayadoo kale filbilaadi bilaada dhexdeeda aan lagu abuurin. Iyo wathamuud Thamuud suu ku fal miyaanan arkaynin, alladiina kuwaasoo jaabuu jaray oo gooye assakhra dhagaxii bilwaadi togii dhexdiisa xaal uu ku sugnaa dhagaxa, mise ina la dhaho bilwaadi togii dhexdiisa xaal ay ku sugan yihiin oo dadka ah.
Walayaalin cashrin, 10-ka habeen kuwa maxaa laga wadaa?
Maalinta Carafo. Dulxija, 10-ka maalin koowaad. Dulxija.
Dulxija.
Marka uu dadka soo xajinayaan markaas.
Suurat Alcalaq.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Suurat Alcalaq waa suura makiya, waxayna ka hadlaysaa waxyaalaha suuradaha maki ka hadli jireen, iyo waxay kale ka hadlaysaa insaanka saa loo abuuray iyo wax laga abuuray. Bismi illaahi, magaca Allah ayaa ku bilaabayaa, allihii arraxmaani naxariis guud naxariisanaaye, allihii arraxiimi naxariis gaar ahaaneed naxariisanaaye. Iqra' aqri Nabi Maxamedow, maa uuxiya wax la waxyoonaayo, muftatixan xaal aad tahay mid ku furfuranayo, bismi rabbika Rabbigaa magaciisa, alladii rabbigaasoo khalaqa abuure, khalaqa abuure, alinsaana insaanka abuure, min calaqin xinjir xaggeed ka abuure. Iqra' aqri, warabuka Rabbiga alakram midka khayr badan weeye, midka khayrka badan weeye, alladii allahaasoo callama baray, bilqalami qoraalka baray, callama baray, alinsaana insaanka baray, maa shayga bare, lam yaclam uusan ogeyn. Kalaa ha ka joogee, ina alinsaana insaankii layatqaa uu qooqa, an ra'aa inuu arko darteed, hu isaga insaanka naftiisa inuu arko, istaghnaa inuu deeqtoome. Ina ilaa rabbika Rabbigaa xaggiisa ayuu arrujcaa noqodkoodu ahaadee. Ara'ayta bal iga waran, alladii midka yanhaa reebaya cab.
Xasbuk, xasbuk. Maxay kusoo degtay ayadan? Suuraddan maxay kusoo degtay?
Abu Jahal.
Suuratu Iqra.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi magaca Alle ku bilaabaya, Arraxmaani naxariista guud naxariisanaya, Arraxmaani naxariista guud naxariisanaya, Arraxiimi naxariista khaska naxariisanaya, bilmuuminiina muuminiinta u naxariisanaya. Faidaa goortii jaa-at ay timaado addaammatu musiibadii shidada badnayd, alkubraa ee guweynayd, yowma maalin ayay imaanaysaa, yatadakaru uu xasuusanaya alinsaanu insaanka maa sacaa wuxuu shaqaystay, waburisat la muujiyo aljaxiima jaxiimo la muujiyo, liman qof loo muujiyo yaraa arkaayo. Fa amaa man qofkii daqaa qooqay, wa aathara doortay alxayaata nolosha addunyaa dhow, fa ina aljaxiima jaxiima hiya ayaa ah alma'waa hoyaalkiisa. Wa amaa man qofkii khaafa baqay maqaama rabbihi rabbigii hor istaagiisa ka baqay, wanahaa reebay annafsa nafsada ka reebay canil hawaa hawada xaggeeda, fa ina aljannata janna hiya ayaa ah alma'waa hoyaalkiisa. Yas'aluunaka way ku weydiinayaan Nebi Allow can isaacati saacadda xaggeeda ay.
Xasbuk, xasbuk, xasbuk. Suuratu Cabasa, aayad 24, falyandur ilinsaanu ilaa tacaami.
Bismi illaahi magaca Ilaah ku bilaabay, Arraxmaani naxariista guud naxariisanaya, Arraxiimi naxariista khaaska naxariisanaya, bilmuuminiina muuminiinta u naxariisanaya. Falyandur ha fiiriyo alinsaanu insaanku ilaa dacaamihi quudkiisa.
Annaa annagaa sababnaa shubnay almaa'a biyo sabban shubitaan. Huma kadib shaqaqnaa waan jeexjeexnay alarda arlada shaqan jeexjeexid. Fa ambatnaa waa soo dhalinay fiiha arlada dhexdeeda xabban badar, wa cinaban iyo cinabyo, wa qadban iyo laamo cardun ah, wa zaytuunan iyo saytuun, wa nakhlan iyo timir, wa xadaa'iqa beero, wa nakhlan iyo timir, wa xadaa'iqa beerooyin qulban isku maran, wa faakihatan iyo macmacaansi, wa abban iyo daaq, mataacan raaxayn laydin raaxaynaya lakum adinka waliancaamukum iyo xoolihiina.
Wanaklan.
Fa idaa goortii jaa-at
Xadaa'iqa, xadaa'iqa.
beerooyin waaweyn qulban isku maran ama jirid waaweyn, geedaha isku maran, wa faakihatan iyo macmacaansi, wa abban iyo daaq, mataacan raaxayn laydin raaxaynaya lakum adinka waliancaamukum iyo xoolihiina.
Maxaa isku maran? Maxaa isku maran?
Fa idaa goortii jaa-at ay timaado assaakhatu tii qaylinaysay, yowma maalin ayay imaanaysaa, yafiru xasuusanayo, yafiru ka cararayo almaru qofku min akhiihi walaalkii, wa ummihi iyo hooyadiina uu ka cararayo, wa aabihi iyo aabihii, wa saaxibatihi iyo naagtiisa, wa baniihi iyo wiilashiisa.
Xasbuk, xasbuk. Suuratu Shams.
Bismillaahi magaca Ilaah ku bilaabay, arraxmaani naxariista guud naxariisanaya, arraxiimi naxariista khaaska naxariisanaya, bilmuuminiina muuminiinta u naxariisanayay. Washamsi qoraxda ayaan ku dhaartay. Ilaahi subxaana watacaala suuradan dhaar ay ku bilaabmaysa, Ilaahi subxaana watacaala uu dhaaranaya. Washamsi qoraxda ayaan ku dhaartay, waduxaaha iyo barqadkeeda, waalqamari dayax ayaan ku dhaartay, idaa talaa markuu raaco haa qoraxda, wannahaari maalinka ayaan ku dhaartay, idaa jallaa markuu faydo haa dhulka ama idaa jallaa markuu, wannahaari maalinka ayaan ku dhaartay, idaa jallaa markuu faydo haa dhulka ama habeenka uu faydo, walleyli habeenkaa ku dhaaranaya, idaa yakhsha markuu daboolo haa qoraxda ama dhulka daboolo, wassamaa'i samada ayaan ku dhaaranaya, wamaa iyo allihii banaaha dhisay, waalarda allada ayaan ku dhaaranaya, wamaa daxaaha iyo allihii fidiyey, wa nafsin naf ayaan ku dhaaranaya, wamaa allihii sawaaha simay, fa alhama ogeysiiyey oo fahansiiyey fujuurahaa macaasideeda, wa taqwaha iyo alla kacabsigeeda. Qad aflaxa waxaa si dhaba u liibaanay man sakaaha qofkii nafta dahiray, waqad khaaba waxaa si dhaba u hoogay man dasaaha qofkii nafta duugay. Kadabat way beenitay
Xasbuk, xasbuk, xasbuk. Waqad khaaba man dassaha.
qofkii waxaa hoogay man dasaaha qofkii nafta duugay duugay.
Wax xadiisoo ku saabsan aayaddaas suuradda ma xusuusata?
No.
Ardayadda ku xigta waa Hiba Cabdullaahi Cumar oo ka socota markaska Ayuub Al Ansaari.
Suuratu Takwiir, aayadda 10aad, waida asuxufu nushirat.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. بسم.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Suuratu Takwiir. Suuraddan waa suurad makiya ah. Tartiibka Qur-aanka ugu jirtana waa 81aad. Aayaadkeedana waa 29aad. 29.
Waida asuxufu nushirat.
Waidaa goortii asuxuf waraaqadaha nushidad la fidiyo. Waidaa goortii asamaau samada kushidad la diiro. Waidaa goortii aljaxiimu jaxiimo sucirad la huriyo. Waidaa goortii aljannatu jannada uslifat lasoo dhaweeyo. Calimad waxay ogaanaysaa nafsu naf maa shaygii axdarad ee soo xaadirsatay. Falaa uqsimu waxaa ku dhaaranayaa bilqunnasi xidigaha qarsoomo oo maalinka qarsoomo. Aljawaari ee socda waddada Ilaahay ugu talagalo ku socda. Alqunnasi ee dhaco meesha Ilaahay ugu talagalo ku dhaco.
Alkunnasi
ee dhaco. Walleyli habeenka ayaa ku dhaaranaya idaa cascasa markuu dabajeediyo. Wasubxi subax ayaa ku dhaaranaya idaa tanafasa markuu iftiimo ama neefsado.
Suurat Alaclaa aayadda 9aad.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Fadakir waani in nafacati haddii anfacaysa dikraa waanada. Sayadakaru waxaa waansamaya man ruuxii yakhshaa baqo. Wayatajannabu waxaa ka fogaanaya haa waanadaas al ashqaa dadka midka ugu nasiibka xun. Alladii gaas yaslaa uu galaya alnaara naar alkubraa ugu weyn. Uma kadib laa yamuutu ma ku dhimanayo fiiha jannada dhexdeeda walaa yaxyaa mana ku noolaanayo. Qad xaqiiqee aflaxa waxaa si dhab u liibaanay man ruuxii tasakaa isdahiray. Wadakara xusay isma rabbihi magaca rabbigiisa fasallaa tukade. Bal iska dhaafe tu'thiruuna waa dooranaysaan alxayaata nolosha addunyaa dhow. Walxaal ayaa dooranaysaan nolosha dunyaa dhow. Alaakhirata aakhirana khayran ay ka khayr badan tahay adduunka oo abkaa kana baaqid badan tahay. Ina haadaa arrinkan la soo sheegay lafii suxufi luulaa waraaqadihii horeeye dhexdiisa ayuu ahaaday. Suxuf Ibraahim waraaqadihii Nebi Ibraahim iyo Muusa waraaqadihii Nebi Muuse.
Suurat Sharx.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismillaah magaca Allah ayaa ku bilaabaya. Alliha arraxmaani naxariista guud naxariisto adduunka muumin iyo gaal u naxariista. Arraxiimi allihii naxariista khaaska naxariisto aakhiro u naxariista bilmuuminiinta muuminiinka u naxariista. Alam nashrax miyaan fidinin laka adiga sadraka laabtaada. Wawadacnaa miyaan dejinin canka xaggaaga wisraka culeyskaaga.
Alam nashrax laka sadrak.
Wawadacnaa miyaan dejinin canka xagga.
Laabta sharaxeeda maxaa laga wadaa?
Laabta maalin wax ka mid ah malaa'igta ayaa dilaacaysa xabadkiisa, markaas shaydaanka meeshuu ka lahaa ayaa ka saartay. Wawadacnaa waan dejinay canka xaggaaga wisraka culeyskaaga. Alladii culeyskaasoo anqada cuslisinaya daharka dhabarkaaga.
Anqada
Cuslisiinaya daharka dhabarkaaga. Warafacnaa waan kor yeelnay laka adiga dikraka xusidaada. Fa inna maca alcusri culeys la jirkiisa yusran fudeed ayaa ahaadee. Inna maca alcusri culeys la jirkiisa yusran fudeed ayaa ahaadee. Fa idaa faraqta haddaad faaruqdo camal adduun dhammayso fansab dhibaato ilaa xaggiisa u dhibaato. Wa ilaa rabbika rabbi.
Idaa faraqta.
Haddaad faaruqdo camal adduun dhammayso fansab dhibto ilaa xaggiisa u dhibto. Wa ilaa rabbika rabbigaaga xaggiisana farqab jirjir oo doondoon.
Xasbuk.
U dhamaatay. Ardayda ku xigta waa Ayaan Cumar Xirsi oo ka socota machadka Nuurulcilm.
Suurat lbayina bilowgeeda.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismillaah, magacayba ayaan ku bilaabayaa. Arraxmaani, allihii naxariista guud naxariista. Arraxiimi, allihii naxariista gaar ahaana naxariista. Lam yakun, miyaysan ahaanin, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo min ahli lkitaabi ahlu kitaabka ahaay iyo walmushrikiina mushrikiinta munfakiina kuwa kala tagsan xataa intii ta'tiyahum ay ugu timaa munfakiina kuwa kala tagsan.
Munfakiina wa
Bismillah. Lam yakun maysan ahaanin aladiina kuwii kafaruu gaaloobay min ahli lkitaabi ahlu kitaabka ahaa iyo walmushrikiina mushrikiintii munfakiina kuwa kala tagsan yani
kaso
xataa intii ta'tiyahum ay ku timaado albayinatu caddayntii, caddayntaasoo rasuulun ah oo min Allaahi alle xaggiisa ugu yimid, yatluu akhrinayo suxufan waraaqo mutaharatun ee la tahiriyey, fiihaa waxaa ku sugan suxuftaasi kutubun kutubo qayimatun ee wanaagsan, wamaa kutubun qoraal qayimatun ee wanaagsan.
kutubun.
Wamaa tafaraquu manaysan kala tegin aladiina kuwii uutuu la siiyey alkitaaba kitaabkii ilaa min bacdi maa intay ugu timid kadib jaa-athum ilaa intii min bacdi maa jaa-at ay ugu timaado hum ayaga albayinatu caddayntii. Wamaa umiruu mana la.
Xasbuk xasbuk.
Intii labaad.
Suurat Takaathur.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismillaah, magaciiba Allah ayaan ku bilaabayaa. Arraxmaani, allihii naxariista guud naxariista. Arraxiimi, allihii naxariista gaar ahaan naxariista. Alhaakum waxaa idin mashquuliya dadow attakaahuru wax kala badsi xataa intii zurtum aad booqataan almaqaabira qubuurayaashii. Kalaa ka joogay soofa waad ogaa doontaan taclamuuna. Kalaa ka joogay soofa taclamuuna dib dambaad ka ogaa doontaan. Uma ka joogay kalaa uma intaas kadib kalaa ka joogay soofa taclamuuna dib dambaad ka ogaa doontaan. Kalaa low taclamuuna haddaad ogaan lahaydeen cilmal yaqiini yani dhabta runteeda latara waad arki doontaan hunal jaxiima jaxiima ayaad arki doontaan. Uma intaas kadibna latarawunnaha waad arki doontaan caynal yaqiini runta dhabteeda. Uma intaas kadibna.
Xasbuk xasbuk.
Xasbuk, way kuu dhamaatay. Dunya Cumar Cali.
Suurat Takwiir. Inahu laqowlu rasuulin kariim, aayadda 19aad.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Suuratu Takwiir waa suura makiya, maxayna ka hadlaysaa Allahna wuxuu ku dhaaranayaa khalqi badan. Qaala Allahu tacaala: innahu qur'aanka laqowlun waa hadal loo soo dhiibay rasuulan rasuul, rasuulkaasoo kariimin wanaagsan, dii quwatin awood u saaxiiba leh, cinda dilcarshi Allah carshiga u saaxiibka agtiisa, makiinin darajo leh, mudaacin la adeeco, thama halkaas amiinun amiin ah waa Jibriil, Wamaa saaxibukum saaxiibkii Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ma ahaanin bimajnuunin mid waalan. Walaqad xaqiiqo ra'aa uu arkay Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam huu Jibriil bilufuqi almubiini jihadii cadeed. Wamaa huwa Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ma ahaanin cala alqeyb midka waxya dushiisa bidaniini mid ku baqiilaayo. Wamaa huwa qur'aanka ma ahaanin biqowli shaydaan shaydaan hadalkiisa, shaydaankaasoo rajiimin naxariista laga fogeeyey. Fa ayna halkeebaa tadhabuuna aadaysaan qur'aanka saa wacaysaan? In huwa maa huwa qur'aanka ma ahaanin ilaa dikrun waano u ahaada lilcaalamiina caalamiinta. Lamane waanuu tahay shaa'a doone.
Xasbuk. Suurat Alghaashiya. Suuratu bilowgeeda Ghaashiya.
Suuratu Lghaashiya waa suura makiya, waxayna ka hadlaysaa qiyaamada. Bismillaah, alle magaciisa ku bilaabaya, allihii Arraxmaan naxariista guud naxariisanaya, Alraxiim naxariista gaar ahaaneed naxariisanaya muuminiinta. Hal ataaka makuu imaata Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam xadiidu lghaashiyati midii daboolaysa sheekadeeda. Wujuuhun wajiyaalo yowmaidin maalintaas khaashicatun waa mid dulaysan, caamilatun waa mid ku shaqaynayso, naasibatun daalan. Taslaa way galaysaa naaran naar, naartaasoo xaamiyatun kulul. Tusqaa waa la waraabinayaa min caynin il xaggeeda aaniyatin kuleelkeedu yool gaare. Laysa uma sugnaan wujuuyaashaas lahum ayag dacaamun quud ilaa min dariicin geedka dariic maahine. Laa yusminu wax ma cayiliyo, walaa yuqni wax uguma deeqo min juucin gaajo xaggeeda. Wujuuhun wajiyaalo yowmaidin maalintaas naacimatun waa kuwa nicmaysan, lisacyihaa camalkeedana raadiyatun waa mid raali ka ah. Wejiyaashaas fii jannatin janno dhexdeeda, jannadaasoo caaliyatun sareyso. Laa tasmacu maqlaay.
Xasbuk, xasbuk. Suurat Duxa.
Suuratu Duxaa waa suura makiya, maxayna kusoo degtay markii naag gaal u imaatay Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Markay ku dhahday shaydaankaaga ayaa markuu waxyigii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam markuu ka go'ay oo ay weydiisay ayaamaha shaydaankaaga ma arkin. Suuradda markaasi soo degtay oo nabiga oo lagu dejinayo.
Ku celi, goormay soo degtay?
Markay naag gaal u imaatay Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, markay shaydaankaaga ma arkin markay dhahdo oo Rabbigaa makaataga shaydaankaadan maana kuu carooday. Suuradda markaasi soo degtay asagoo asul nabiga lagu. Bismillaah, alle magaciisa ku bilaaba. Arraxmaan alihi naxariis guud naxariisanaya, Alraxiim alihi naxariis gaar ahaaneed naxariisanaya mu'miniinta. Waduxaa barqadayaa ku dhaartay, walleyli habeenkaa ku dhaartay, idaa goortii sajaa uu xasilo khalqiga. Maa waddaca kaama tagin rabbuka rabbigaaga, wamaa qalaa kuumana caroonin. Walal aakhiratu midi dambe khayrun laka aa kaaga khayr badan min aluulaa midda hore. Walasawfa mar dambaa yucdiika kusii doonaa, yucdiika ku siinaya rabbuka rabbigaada, fatardaa waa raali ahaa doontaa. Alam yajidka sooma ku helin yatiiman adigoo agoon, fa aawaa sooma ku dumin. Wawajadaka Sooma ku dumin.
Aawa.
Wawajadaka sooma ku helin daallan adigoo lumsan, fahadaa sooma kuugu hanuunin. Wawajadaka sooma ku helin caa'ilan adigoo faqiir, fa aqnaa sooma ku deeqin. Fa ama alyatiima agoonta falaa taqhar ha qasbin. Wa ama asaa'ila madkii dawarsanayana falaa tanhar ha canaananin. Wa amaa binicmati rabbiga, Rabbigaa nicmadiisa kuu galnay, faxadid ka sheekee.
Xasbuk.
Ardayda ku xigta waa Firdowsa Cabdullaahi oo ka socota markaska Khaliil Raxmaan.
Suuratu Naba, aayadda 38, yowma yaquumu ruuxu walmalaa'ikatu safa.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. يوم maalin yaquumu istaagaya الروح malakul Jibriil walmalaa'ikatu malaa'igta safan ayagoo safsaf ah, laa yatakalamuuna ma hadlayaan ilaa man cid maahane adina oo udantay lahu qofkaas arraxmaanu Allah raxmaanka ah, waqaala yidhaahda asawaaba hadal toosan. Daalika kaas alyowmu alxaq waa maalintii xaq ah. Faman ciddii shaaa doonta itaqada uu ka samaysanaya ilaa rabbihi rabbigiisa xaggiisa ma'aaban meel uu hoydo. Innaa anaga andarnaakum waxaa idinkaga digaynaa cadaaban cadaab, cadaabkaasoo qariiban dhow. Yooma maalin yanduru lmaru qofku uu fiirinayo maa qadamad waxay soo hormarsatay yadaahu labadiisa gacmood, wayaquulu lkaafiru gaalka inuu dhahayo yaa laytanii shalaytadeedii kuntu maxaan u haabaya turaaban ciid.
Yowma yaquumu alruuxu walmalaa'ikatu safan laa yatakalamuuna ila man adina lahu alraxmaan wa qaala sawaab. Yaa waaye ciddaas?
Dadka.
Ya Cidda loo idmayo hadalka oo hadli doona Sawaabkaa dhahayaa.
biniaadanka. Nabi Maxamed. Nabi Maxamed calayhi salaam.
Suuratu Inshiqaaq.
Qaala Allahu tacaala.
Falaa uqsim, aayadda 16aad, falaa uqsimu bishafaq.
Qaala Allahu tacaala: falaa uqsimu waxaa ku dhaaranayaa bishafaqi xidig, falaa uqsimu waxaa ku dhaaranayaa bishafaqi cirad guduudka, walleyli habeenkii, wamaa wasaqa wuxuu soo uriyey, waalqamari iyo dayaxa ida ittasaqa markuu kaamil noqdo. Latarkabunna waad maraysaan dabaqan xaalad bacda can dabaqin xaalad xaalad ka dambeysa. Famaa lahum idiinma sugnaanin, famaa lahum waxaa idinku dhaco laa yu'minuuna aad alle u rumaynaynin. Waidaa goortii quri'a lagu
Wamaa lahum laa yu'minuun.
Famaa lahum maxaba laa yu'minuuna alle u rumaynaynin. Waidaa goortii quri'a lagu aqriyo calayhim dushooda alqur'aana qur-aanka laa yasjuduuna ma sujuudayaan, bal iskaba dhaafay aladiina kuwii kafaruu gaaloobay yukadibuuna way beeninayaan. Wallaahu ilaahay aclamu wuu ogyahay bimaa yuucuun waxaad weeleynaysaan. Fabashirhum ugu bishaaray Nabi Maxamedow. Waxay weeleynayaan. Fabashirhum ugu bishaaray Nabi Maxamedow bicadaabin cadaab aliimin daran. Ila aladiina kuwii maahane aamanuu iimaanka laga helay wacamiluu sameeyey alsaalixaati camalo wanaagsan, lahum ayaga waxaa sugnaaday ajrun ajar hayra mamnuunin aanan go-eynin.
Suuratu Quraysh.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qaala Allahu tacaala: liilaafi Quraysh, Quraysh ka caadayeelashadoodii, iilaafihim ay ka caadayeeshteen rixlata shitaa'i xagaaga rarashadiisa iyo sayfi jiiraalka. Falyacbuduu ha caabudaan rabba haada albeyti beytkan rabbigiisa, alladii allahaasoo adcamahum idinka quudiya min juucin gaajo xaggeeda, wa aamanahum idinka aamin yeelay min qowfin cabsi.
Beytka muxuu yahay?
Adduunka.
Beytka maxaa laga wadaa?
Adduunka.
Tafadal.
Ardayga ku xiga waa Axmed Nuur Xuseen oo ka socda markaska Almadiina.
Suuratu Naba, aayadda 12aad, wabanaynaa fawqakum sabcan shidaada.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال الله تبارك وتعالى: وأنزلنا وبنينا، waan dhisnay, fowqakum korkiina, sabcan todoba.
Wabanaynaa.
Waanu dhisnay, fowqakum korkiina, sabcan todoba, shidaadan adag ad adag. Wajacalnaa siraajan.
Waxaa laga wadaa toddobada?
Todoba samada. Wajacalnaa waanu abuurnay, siraajan faynuus, wahaajan ifid badan. Wa anzalnaa waanu dejinay, min almucsiraati daruurihii marujismaya xaggooda waxaan ka dejinay, maa'an biyo, thajaajan aada u qulqulaya, linukhrija saan u soo saarna, bihi biyaha, xabban xabad mir ah, iyo wanabaatan daaq, wa jannaatin beerooyin, alfaafan isku maran. Ina yowma alfasli kala saaridda maalinteeda, kaana waxay ahaatay, miiqaatan mid lagu muddo qabtay. Yowma maalin ayaa lagu muddo qabtay, yunfakhu la afuufaya, fi suuri buunga la afuufaya, fata'tuuna aad imaanaysaan, afwaajan xaal aad tihiin koox koox. Wa futixat la furo, assamaa'u samada, fa kaanat ay ahaata mar abwaaban irido.
Xasbuk. Bilowga naasicada.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi alla magacii ayaa ku bilaabay, alraxmaani allihii guud ahnu naxariisanaya muslim iyo gaal, alraxmaani allihii khaas ahaan u naxariisanaya ayaan ku bilaabayaa. Waannaasicaati malaa'igta siibta ayaan ku dhaartay, qarqan maashoowid ku siibta. Waannaashitaati malaa'igta siriqda furta ayaan ku dhaartay, nashdan siriq fur. Wasaabixaati malaa'igta dabaalata ayaan ku dhaartay.
Maxaa laga wadaa halka wannaasicaati qarqan wannaashitaati nashtan?
Waannaasicaati waa malaa'igta ka siibto gaalada nafta ka siibta.
Qarqan.
Qarqan maashowid, markan nafta laga siibaya ayay nafta ku cararaysaa, markaase xoog loo soo bixin.
Wannaashitaatina?
Si fudud Rabbigaa xaggiisa u soo laabo baa leeyahay, si tartiib baa loo bixin.
Yaa waay kuwaas?
Mu'miniinta wey. Wasaabixaati malaa'igta dabaalata ayaa ku dhartay, sabaxan dabaalasho. Faasaabiqaati malaa'igta tartanta ayaa ku dhaartay, sabaqan tartan. Ama fasaabiqaati malaa'igta dheeraysa ayaan ku dhaartay, sabaqan dheerayn. Falmudabbiraati malaa'igta maamusha ayaan ku dhaartay, amran talada mamaamusha. Intaasoo dhanaan ku dhaartee. Latubcahunna waa idila soo saari, yowma maalin ayaa idila soo saari, tarjufu ay gelgelinaysa, alraajifatu tii gelgelinaysa, tatbacuhaa ay raacaysa, alraadifatu tii fangalaysa.
Gilgilinaysa maxay tahay?
Tadabowey.
Gilgilinaysa.
Waa midda horeeto lagu dilaayo.
Raadifaduna?
Raadifadan waa midda dabo oo lagu soo nooleeya. Quluubun qalbiyaal yowmaidin maalintaas waajifatu mid cabsoonaysa weye, absaaruhaa aragyadoodana khaashicatun mid dulaysan weeye. Yaquuluuna waxay odhanayaan: a innaa anaga lamarduuduuna kuwa la celinaya miyaan ahna, filxaafirati wadiiqadii horeed kuwa lagu celinaya miyaan ahna?
A idaama marka kunnaa aan ahaano cidaaman lafo nakhiratan bololay miyaa nabcathu nala soo saaraya?
Suurat Alcalaq, aayadda 9aad, ra'ayta aladii yanha.
Ara'ayta bal ka waran alladii kii yanhaa reebayay cabdan addoon reebayay idaa goortii salla uu dukanayo. Ara'ayta bal ka waran in kaana hadduu yihiin cala midka dukanaya cala alhudaa hanuun dushiis mid ku sugan hadduu yihiin, aw amase amara uu amrayo bitaqwa alla ka cabsi. Ara'ayta bal ka waran in kadaba hadduu beeniye, in kadaba hadduu beeniyey, watawallaa uu jeestay, alam yaclam miyuusan ogay?
Midka beeniyeysiisa
Abu Jahl.
Kan loo diiday salaada?
Nabiyullahi Maxamed sal alla alay slam. Alam yaclam miyuusan ogeynin bianna Allaha alle yaraa inuusan arkaayo? Kallaa ka joog, lain lam yantahi hadduusan ka reebtoonin lanasfacan waan dhufanaynaa, binnaasiyati food ayaan dhufanaynaa, naasiyatin food ayaan dhufanaynaa, kaadibatin beeley ah, khaadi'atin gafsan.